U soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, ayna ku socodsiiyeen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, sidoo kalena ay ogeysiiyeen guddoomiyaha golaha wakiilada, saaxiibada beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, ayaa waxay qoraalkooda ujeedkiisa ku sheegeen saamaynta xadgudubyada ay xukuumadda talada dalka haysaa ku kacayso iyo walaac ay sheegeen inay ka qabaan arrintaasi xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Qoraalka ay soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay ku soo koobeen toddoba qodob oo ay sheegeen inay yihiin xadgudubyada ay xukuumadda ku kacayso iyo walaaca ay qabaan xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxayna qodobka koowaad ka dhigeen sharciga, waxayna sheegeen in xukuumaddu aanay ixtiraamayn shuruucda dalka, iyagoona tusaale ahaan u cuskaday nidaamka wasaaradaha dalka, iyagoo qoraalkooda ku sheegay in wasaaraduhu ay baalmarsan yihiin nidaamka iyo xeerka dalka ee xeer lambar 71, iyo in wasiirro uu magacaabay madaxweynuhu aanu u gudbin golaha wakiilada. Qodobka sharciga ayaa waxaa kaloo ay ku xuseen iyadoo la sii gelayo bishii shanaad in madaxweynaha aan laga hayn khudbaddii dastuuriga ahayd ee labada gole. Laba, baarlamaanka. Waxay qoraalkooda ku sheegeen in xarunta baarlamaanka ay galeen ciidan, isla markaasina ay garaaceen, nabarrana ay soo gaadhsiiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, iyo in taliyaha ciidanka biliisku xadhig ugu hanjabay saddex mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaanadaasi oo kale ah Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Xasan Ogaal iyo Xildhibaan Maxamed Khadar, oo dhammaantoodba ka soo baxay xisbiyada mucaaradka. Saddex, nabadgelyada. Waxay qoraalkooda ku sheegeen xisbiyada mucaaradka Somaliland inay jiraan cabatin soo badanaya oo ka imanaya dhinaca bulshada, cabatinkaasi oo ka dhana kooxuu hogaaminaya wiiluu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ay sheegeen xisbiyada mucaaradku inaanay ka mid ahayn ciidanka booliiska. Waxayna qoraalkooda ku sheegeen xisbiyada mucaaradku inay suuqa ka qafaalanayaan dadka, isla markaasina ay ku xidhayaan guryo aan ahayn saldhigyada iyo xabsiyada ay sharciga dalku dhigayaan. Qoraalkan ayaa waxa ay ku sheegeen xisbiyada mucaaradku in sifo sharci darraa lagaga xidhay musharaxiin, islamarkaasina lagu qabsaday inay hankooda ka tanaasulaan. Waxay arrintaasi raaciyeen inay jiraan weeraro joogto ah oo lagu hayo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka, iyagoona tusaale u soo qaatay weerar gacanka hadala oo madaxweynaha Somaliland uu ku qaaday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waa sida ay qoraalkooda ku sheegeen xisbiyada mucaaradkuye, iyo in xarunta dembi baadhista ee CID da looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay sheegeen in lagu haystay maxaad madaxweynaha u dhaliishay xaafadda. Waxay qoraalkooda ku sheegeen xisbiyada mucaaradku inay ka soo xigteen hay-adda xuquuqul insaanka in sanadkii 2021-ka la xidhay ilaa 112 xubnood oo iskugu jira saxafiyiin, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba loo xidhay arrimo siyaasadeed. Lix, bulshada. Waxay qoraalkooda ku sheegeen xisbiyada mucaaradku in la xidhay tiro aan xad lahayn oo shacbiya, kuwaasi oo ay ku jiraan 60 xubnood oo laga soo xidhay gobolka Awdal. Toddoba, siyaasadda. Xisbiyada mucaaradku qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in xukuumaddu aanay lahayn siyaasad wada socota, iyagoona cuskaday hadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo furista asxaabta oo goobo kala duwan ay ka kala jeediyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Gabagabadii, xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay sheegeen inay tabashooyinkaasi ka qabaan qodobadaasi ay kor ku soo xuseen, waxayna sheegeen haddii arrintu ay sidaasi ku socoto inay bulshadu ka aamin bixi doonto nidaamka dowladnimada. Qoraalkani ay sida wadajirka u soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxaa ku kala saxiixnaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.